Gantaal laga soo riday waqooyiga marinka Gaza ayaa lala eegtay koonfurta Israa'iil, waxaana ka hortegay nidaamka difaaca cirka in yar ka hor, sida ay sheegayaan militariga Israa'iil. Wiishka kadiga gantaalada ayaa laga maqlayay meelo ku dhow xuduudka deegaanada ay degan yihiin dadka Israa'iiliyiinta la yihahdaa Nir Am. Israa'iil Qudus ayaa sheegtay in ay dagaalyahanadeeda bartilmaameedsadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo isku soo urursanayay bariga xaafadda Shujaaciya ee magaalada Gaza. Kooxdan ayaa sidoo kale sheegtay in ay duqeymo u geysteen qeybo ka mid a dagaalyahanadooda howlgallo ka dhana ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa deegaankaasi. Kooxaha xulufada ah ee taageera Xisbullah ee ku jira baarlamaanka waddanka Lubnaan ayaa ugu baaqay xukuumadda in ay saxdo in ay ku lugo'do ama ay ku dhacdo qorshayaasha Lubnaan laga yaabo in uu Maraykanka u yeerinayo dowladda, waxaana qorshayaashaas looga gol leeyahay in loogu dacmiyo ama lagu taageero Israa'iil, sida laga soo xigtay bayaan uu soo saaray xisbiga la yiraahdo Xisbullah. Kooxdan ka tirsan baarlamaanka ayaa ku nuuxnuuxsaday go'aan kasta oo ay xukuumadda soo saarto oo hubka looga dhigayo xisbiga ama hubka looga qaadayo inaanan la aqoonsan doonin. Waxayna intaas ku dareen in wasiiradooda aynu u codbixin doonin go'aan kasta oo hubka ururka Xisbullah ka hadlaya. Bogga internetka Axios la yiraahdo ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ku waramaya in sarkaal Maraykan uu xaqiijiyey in maamulka Maraykanka uuna taageersanayn in dowladda Israa'iil ay qaramayso qaybo ka mid a Marinka Gaza. Bayaankan ayaa wuxuu soo baxayaa iyada oo xiisadu ay kor u sii kacayso, ayna socdaan dooda la xiriira in howlgallo ah ciidanka militariga Israa'iil ay rabaan in ay ku qaadaan, iyadoo qorshahaasi looga gol leeyahay waxa laga yeelayo mustaqbalka marinka Gaza, halka maamulka Maraykanka uu taageersan yahay amniga Israa'iil. Sarkaalkani waxa uu kala caddeeyey in la qarameeyo marinka Gaza inayna la jaanqaadeen siyaasadda waddanka Maraykanka. Hadalladan ayaa waxay muujinayaan in dowladda Maraykanka isku dayeyso inay isku dheelitirto taageerada ee gobolka iyo xasiloonidiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya wixii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday Juun waddanka Iiraan kaabayaashiisa nuclearka inuu ka dalbanayo dhammaan dalalka Bariga Dhexe inay kusoo biiraan heshiiska la yiraahdo Abraham ee xiriir caadi lala yeelanayo Israa'iil iyo afar dal oo Carab ah, kadib markii maamulka uu heshiiskaasi ee ka shaqeeyey 2020-kii 2021-kii. Madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay hadda iyadoo hubkii kaydka ee nuclearka ee Iiraan ay samaysanaysay meesha laga saaray ama la burburiyey, waxaa muhiim ii ah, buu yiri, Bariga Dhexe wadamada ku yaala in ay kusoo biiraan heshiiska loo yaqaan Abraham, ayuu ku qoray barta uu ku leeyahay akawnkiisa baraha bulshada ee Truth Social. Janalka telefishinka ee ku hadla afka Hibruuga la yirahdo I24 ayaa ku waramaya in ciidanka Israa'iil ay ogolaadeen markii ugu horreysay inay abuuraan koox kayda oo askar ah oo ka kooban dagaalyahanada ay da-dooda ka weyn tahay 50, maadaama ay askar la-aan ka jirto waddanka Israa'iil. Safiirka Britain u fadhiya Israa'iil Simon Walters ayaa digniin ku siinaya Israa'iil inay qaadho dagaal ballaaran inay ku qaadho marinka Gaza, taasoo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu uu ku waramayo inuu filayo inuu ansixiyo qaraar sidaas oo kale ah. Militariga Israa'iil ayaa sameeyey wax allaaliya wixii kari kareen marinka Gaza ka dhana. Dagaal kale oo dheeraada lagu sameeyo wax weyn ma kordhinayso, ayuu leeyahay safiirka waddanka Britain Walters oo la hadlayey wargeyska Times of Israel la yiraahdo. Haddii dagaalka lasii ballaariyo, waxay horseedaysaa oo keliya dhimasho dheeraad ah oo ku timaada askarta dadka Falastiiniyiinta ah, waxaana laga yaabaa dadka maxaabiista la haysto ayagana inay dhintaan. Isagoo hadalkiisii wada, safiirka Maraykanka, safiirka Britain Ayaa waxa uu sheegayaa in Xamaas xukunka laga tuuro oo keliya ay ku imaan karto qaab siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Taasna waxay fursad u siinaysaa dadka Gaza inay xukuumad aan Xamaas ahayn ay helaan wixii ka dambeeya dagaalka marinka Gaza.
Gaza aynu ku bilowna, waanu imaan doonaa Ruushka oo warar waaweyn aan ka hayna. Norway war culus baa ka soo baxay oo la xiriira maxkamadda cadaaladda ee adduunka. Norwayna waxay ka mid tahay wadamada aadka u dhaliilaya Israa'iil oo xitaa soo jeedinaya in cunaqabatayn lagu soo rogo dhanka hubka ah. Warkan cusub muxuu ku aadan yahay?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Norway Andreas Kravik ayaa sheegaya in waddanka Norway uu ka walwalsan yahay waxa ka dhacaya marinka Gaza iyo Israa'iil in aynan gudan waajibaadkii ka saarnaa qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga. Wuxuuna ku nuxnuxsaday shaqada ay wadi doonaan inay noqonayso in go'aan laga qaato ay maxkamadda cadaaladda caalamiga iyo maxkamadda dambiyada caalamiga ay ka qaataan oo la fiirinayo dhaqan xumada ay dowladda Israa'iil wado. Wuxuuna intaas ku daray in Norway ay ka shaqeynayso iyadoo la kaashanaysa saaxiibadeeda Yurub in lagu riixo waddanka Israa'iil inuu qaado tallaabooyin lagu joojinayo dhaqanka xaqdarrada ah iyo dhaqan xumada joogtada ah ay ciidankooda wadaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Norway Kravik ayaa ku nuxnuuxsaday in waddankiisa uu sii wadi doono in uu ku cadaadiyo Israa'iil in gargaar dheeraada ay ogolaato. Wuxuuna sheegay in laga yaabo in cunaqabatayn xagga Yurub ka timaada lala beegsado saraakiil Israa'iiliyiina, sidoo kale in galka loo wareejiyo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Israa'iil. Sarkaalkan Norway ayaa ku eedeynaya Israa'iil inay xadgudub ku sameynayso qawaaniinta caalamiga ah, isla markaasna waxa uu ku nuxnuuxsaday inay muhiim tahay in laga shaqeeyo sidii gargaar loogu ogolaan lahaa marka Gaza sida ugu dhaqsaha badan. Wuxuuna sheegay in dadka Falastiiniyiinta aynan suuragal ahayn karin in gargaar la'aan ay sii socoto iyada oo aanan isbeddel lagu sameyn waxa hadda socda. Karkif ayaa ku tilmaamay xaaladda Gaza ka jirta inay tahay mid aad u xun, wuxuuna sheegay in mudnaanta la siiyo in Norway iyo wadamada kale ee Yurub in ay doonayaan in ay gargaarka geeyaan oo aanan cid kale isku tiirin ama hay-adaha ay abuureen Israa'iil iyo Maraykanka aynan isku halayn si loo abuuro nidaam dadkaasi deeq lagu gaarsiiyo.
Waa gartay. Waayahay, dhinaca kale aynu ka eegno 22 bilood kadib Netanyahu oo leh Marinka Gaza ayaan qabsanayaa, gantaallo ayaa soo dhacaya sida hadda aynu warka ku tabinaynay oo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay deegaano ku taadsan Marinka Gaza. Israa'iilna waxay leedahay 75% Marinka Gaza ama ciidanka iyaga ka howlgelaya ama amaradii aan bixinay baa ka dhaqangelaya oo ah dadku inay ka qaxan ama waynu haysanaa. Sidee dadka Israa'iiliinta loogu qancin karaa 2 sano ku dhowaad 50kii qof in la haysto tan iyo markii xabajoojinta Israa'iil ay ka baxday 18kii bishii March? Inta ku dhimatay ciidanka ee Israa'iil ay qirsan tahay waxay ka badan tahay dadka la haysto. Sidee loogu fasirayaa marka dadka Israa'iiliinta, Maxamed, amuurahan?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegaya waa riyo weeye. Waxa weeye hadallada ka soo baxaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil xaqiiqada ayay ka fogyihiin. Ciidankiisu waa jabeen, ciidan la'aan ayaa haysa. Warkan laftirkeeda ayaa ku jira inuu dadkii shaqada howlgab ka noqday ama shaqada ka fadhiistay inuu ciidanku soo celinayo. Dagaal iyo awood waa oga wuu adkaan waayey marinka Gaza, waana ku qabsan waayey, mana qabsan karo wax kasta uu sameeyo. Hase ahaatee wadamo reer galbeeda oo Maraykanka horseedka yahay ayaa waxay rabaan oo u raadinayaan gorgortan ah inay siyaasad iyo diblomaasiyad ku siiyaan wixii uu xoog ku waayey. Sida muuqata Israa'iil amnigeeda ayay u baqaysaa, sidii dhowr goor ay khabiiro badan ku celiyeen. Haddii Xamaas laga adkaan weeye, macnaheeda waxa weeye Israa'iil waa u dhammaatay.
Xamaasna uma muuqata inay hubka dhigayaan, wax ka maqlayaan cid. Shaararkan la kala bedelanayo oo marna la iska dhigay dhexdhexaadayaasha, marna Israa'iil hub la siinayo, Israa'iil waxaas waa ka dharagtay. Waxaa xataa soo baxay inay wadamo Carbeed la shaqeynayaan oo leeyihin Xamaas ayadoon loo dhammaynin wax fiyow iyo xero fiyow ma jirto. Waxaana muuqata qaabka ay wax ku socdaan hadday kusii socdaan in ciidanka Israa'iil horena waa loo saadaariyey, haddana waa u badan tahay inay saaxadda ka cararaan. Ciidankii ugu khibradda badnaa, ugu adkaa ee la oran jiray qaybta 98aad, Israa'iil waxay ku tilmaantay in ay xirfad ahaan loo bixiyey, laakiin inay jabeen oo carareen ayaa dhinacyada kale kasoo baxaysa. Waxaana muuqata Israa'iil cid kastoo ay keento in aynan waxba kordhinaynin. Xataa samafalayaashan la keenay ee magaca samafalayaasha wata waxaa la sheegay inay yihiin askar hore ciidanka Maraykanka uga tirsanaan jiray oo qaybka ayagana wax waa tari laayahayeen, oo waxaa muuqata in dad rayida oo fara badan ay laynayaan, xogna waa laayihiin iyo cid wax ka maqasha. Cunada arkaysid waxa weeye waa lagu gabanayaa, wixii xoogga lagu waayey ayaa xeel iyo laisku dayayaa. Waxaana muuqata arrintan in lagu ceeboobay.